Benzema Champions ku guuleystay, koob adduun watan laga reebay, dee watan koobka adduunka laga reebay. Markaa isagu Ballon d'Or ku guuleystay, Messi koob adduun qaaday. Marka waxaa la eegayaa best player of the year cidda qaasa, laakiin dadku waxay badanayaan inuu Messi ku guuleysanayo. Maanta xiise male best player of the year. Waxaanu xiise u lahayn FIFA iyadaa iswaashay. Marka 2016 kala baxeen ayaa dadkii waxay kaga dhigtay weli Ballon d'Orku inuu yahay xidigii adduunka ugu wanaagsan.
Waxaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodob falanqeynta ciyaaraha oonu kusoo qaadan doono. Habeennimadii xalay waxaa lasoo saaray laacibka ugu wanaagsan sanadka ee FIFA Player of the Year, waxaana la falanqeyn doonaa Maxamed. Maxamed, soo dhowo.
Waan soo dhawey, Ismaan Axmed Ismaan. Aad baan soo dhawey.
Bal waxay noo sharaxdaa 14-kan ciyaartooy isugu soo hadhay laacibka sanadka ugu wanaagsan FIFA.
Xalatalo waxaa isku soo haray 14 laacib waa u sharaxan best player of the yearka Ee FIFA, waa xidiga ugu wanaagsan adduunka.
FIFA.
14-ka ciyaartoy, afar saddex ka mid a waxa weeyaan Manchester City, waa Haaland, Kevin De Bruyne iyo Alvarez. PSG na waxa weeyaan Lionel Messi, Kylian Mbappe iyo Achraf Hakimi. Real Madrid waxaa ka socdaa Karim Benzema iyo Luka Modric iyo Vinicius. Liverpool waxaa ka socda Mohamed Salah. Barcelona waxaa ka socda Lewandowski. Markaa saasay u kala sharxayn. Waa 14 ciyaartoy. Dortmund waxaa ka socdaa Kerala Bellingham ee maxaa yeelay Ingiriiska. Marka adigu 14-ka ciyaartoy weeyaan. 14-ka ciyaartoy ayaa la kala xulayaa 27-ka bisha Abriil.
Ayaa lasoo saaray.
Ayaa lasoo saarayaa Ciyaartoy ugu wanaagsan oo la siinaya.
ciyaartooy ugu wanaagsan. Way siin ognahay bishii 10aad sidoo kale Ballon d'Or-ka laacibka ugu wanaagsanaa waxaa ku guuleystay Karim Benzema. Dadku waxaa isku weydiinayaan maxay ku kala duwan yihiin labadan laacibee, dee midna Ballon d'Or-ka midna FIFA bixinaysa.
Waxay ku kala duwan yihiin, Ballon d'Orku berigii hore wuxuu ahaan jiray xidiga Yurub, waxaana la sameeyey 1956-kii, waa markii championka la sameeyey. Waxaana la oran jiray magaciisa best player European footballer, ciyaartooyga u dhashay Yurub oo qura Ayay ku guuleysan jiray.
ayay qaadan jireen.
Iyadoo sidaa u socoto, ciyaartooyga Yurub oo qura ku guuleysto, ayaa 90-kii waxaa soo baxay FIFA best player of the year kan maanta la soo saaray.
Laacibka dunida.
Waxaana soo saartay FIFA. Kan aan kuu sheegaya kuleeyahay 1956-kii waa la soo saarayna waa Ballon d'Or-ka oo la oran jiray magaciisa best player European footballer, ciyaartooyga Yurub ku dhashay oo qura ayaa ku guuleysan jiray. Waxaana bixisa saxaafad Faransiiska laga leeyahay. FIFAna waa ta soo saartay xidiga ugu wanaagsan adduunka 90-kii. Markay soo saartay ayaa waxaa xiise yeeshay FIFA best player of the yearkii. 1995-kiiba ayay soo saareen in ciyaartoy kastoo Yurubi ku guuleysto, maxay ahayd, Ballon d'Or-ka. 1995-kii waxaa qaaday in la odhan jiray George Weah oo Afrikaan ahaa. Wuxuu noqday ajnabigii ugu horreeyey iyo Afrikaankii ugu horreeyey ee ku guuleystay Ballon d'Or-ka, waana xidiga Yurub.
qaata
Aduu xiise muu yeelan magacan Ballon d'Or-ka. Waxaa loo bixiyey 1998, isagoo weli xiisihii yeelan oo lagu tartamo best player of the yearka, ayaa 2010-kii waxaa isku darsamay FIFA best player of the yearkii, waxaa isku darsamay iyo Ballon d'Or-kii. Dabeeta calaamadina kubaddi baa loo daayay, magaciina waxa la raaciyay FIFA best player of the year. Dabeeta waxaa laga dhigay xidiga adduun.
Laakiin calaamadihii wixii waxaa qaatay Ballon d'Or-ka.
Ballon d'Or ka qaatay. 2016-kii bay kala baxeen haddana.
Labadii laacib baa la kala saaray.
Markaa Ballon d'Or marka hore mar hadduu ahaa xidiga Yurub oo FIFAna yahay ka adduunka, mar haddii la isku daray xidiga Yurub maxaa laga dhigay? Waxaa laga dhigay xidiga championka oo 98 la sameeyey unbaa 2010-kii laga dhigay, oo la yidhi kaasina waa xidiga championka ayaa xidigii Yurub laga dhigay. Dabeeta kala gaar ma noqotay, waa tan noqotay 2016 kuwan kala baxay. Marka 2016 kala baxeen ayaa dadkii waxay kaga dhigtay weli Ballon d'Orku inuu yahay xidigii adduunka ugu wanaagsan. Sax, maanta xiise male best player of the year. Waxaanu xiise u lahayn FIFA iyadaa iswaashay. Waxay isku waashay markii ay Ballon d'Orka isku darsameen, xidiga adduunka ka dhigeen, ay kala baxeen, ayaa dadkii waxay u jeesteen Ballon d'Orku inuu yahay xidiga adduunka ugu wanaagsan, oo best player of the yearkii ayaa meesha ka baxay. Maanta best player of the yearkani Xiise ma leh.
Micno weyn ma leh.
Macno weyn ma leh, laakiinse Benzema wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or-kii. Haddii xitaa aanu ku guuleysan imika, wax micno uu leeyahay ma jiro. Haddana waxaa loo aqoonsan yahay inuu yahay xiddiga adduunka ugu wanaagsan.
Waxaa la isku weydiiyaa, yaa codeeya horta?
Waxaa codeeya 25% waxaa codeeya suxufiyiinta, 25% waxaa codeeya taageerayaasha, 25% waxaa codeeya tababarayaasha kooshaska qaramada, 25% waxaa codeeya dadka waayo aragga iyo dadka hubadda ka fadhiistay, ciyaartoyda hore, kuwaasoo codeeya. Markaasaa codkaas lasoo dhiibaa. Dabeeto iminka 14-kaas isku soo hadhay, 10 cisho ka bacdi waxaa lasoo saaraya saddexda isku soo hadhay. Saddexdaa isku soo hadhay waxaa lagu dhawaaqaya 10 cisho ka bacdi, 27-ka bishaana la bixinaya haddii Ilaahay yidhaahdo. Oo saddexdaa isku soo hadhay ayaa markaa la sheegaya, xalfad baa loo qabanaya.
Waayo, inagoo gabagabada kusii dhawaaneynaa, yaa hogaaminaya bal 14-kan laacib markaad dib ugu noqoto? Xogo badan baad haysaa, yaad isleedu hogaaminaya?
Waxaa hogaaminayaa maanta Messi iyo waxaa hogaaminaya Benzema. Benzema saasaanu koobka adduunka weliba ciyaarin, haddana maadaama Champions soo qaaday, waxaa hogaaminaya isaga. Benzema iyo Messi baa hogaaminaya. Mid kalena waan ku haya iyana waxaa soo saaray koshashkii Carlo Ancelotti, tababarihii Morocco, kii Faransiiska Deschamps, Pep Guardiola iyo kii Argentina. Shantaas hogaaminaya. Goolwayaashana soo saaray waa Alisson Becker oo kii Liverpool, kii Morocco, kii Argentina, kan City iyo kan Liverpool ee Alisson Becker. Shantaas ayay iyaguna hogaaminaya. Shanta laba la tuuraya, saddex gool la soo reebaya, hadhow tala xalfadda loo qabanaya. Shanta tababara laba la tuuraya, saddex baa la soo saaraya, saddexdaas xalfadda hadhow tala la keenaya. Marka waxay noqonaysaa in best player of the year-ka ciyaartoy ku guuleysta la sheego, waxaana hogaaminaya Benzema iyo
Messi.
Iyo Messi.
Saad sheegtay.
Saasaan sheegay. Taageerayaashuna markaas way si kala ogyihiin cidda ku guuleysanaysa.
Adigaad u saadaalinaysa?
Dee anigu taageere Benzema Champions ku guuleystay, koob adduun watan laga reebay, dee watan koobka adduunka laga reebay. Marka isagu Ballon d'Or ku guuleystay, Messi koob adduun qaaday. Marka waxaa la eegayaa best player of the year cidda qaadaysa, laakiin dadku waxay badanayaan inuu Messi ku guuleysanayo.
Daawadayaal, intaasi waxaanu kusoo gabagabayn doonaa qodobkii dhanka ciyaaraha aanu kusoo qaadanay xubno kala duwan ay kamid yihiin laacibka dunida ugu wanaagsan sanadkani oo lasoo saaray 14-ka ciyaartoy ku tartamaya. Waxaana barnaamijkani la daadihinayay Maxamed Basal oo ka tirsan bahda Saab TV. Aad baad u mahadsan.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.